Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan wadaa qado yar oo aad u mac aadna u fudud, ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Waa bariis iyo kalluun yar, maasha Allah, dhadhan wanaagsan leh. Videoga ila dhamaadka daawada. Meeshan waxaan ku haystaa kalluun ama malaay, laba xabo waaye asxaabta, intaan nus kiilo waaye. Liindhanaana korka uga soo shubay. Koodii hore waa soo dhaqay, kabacdi liindhanaan jab yar aa ujeedaan korka uga miirayaa. Liindhanaanta way fiican tahay, jeermiskana way ka dileysaa, dhadhankana maasha Allah ay ka dhigaysaa. Hal xabo fuul xataa waa ku darsan kartaa, laakiin dhanaanka iyo kaaga badanin. Sidoo kale fish masala, fish masalaha waa qiyaas igu filan, qaado buuxda camal waa intaa kusoo shubay. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa oona badnayn wax yar oo cusbo ah. Cusbada qiyaasteeda waa asxaabta, waa ka badsan kartaa qiyaasta haddii badan tahay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo chicken masala, wax yar waaya. Chicken masala dhadhan wanaagsan buu yeelaa, basbaas badan buu leeyahay, saas darteeda ugu daray. Kana curry powder waaye, isagana basbaas uu leeyahay, dhadhan kale waa asxaabta. Nooc walba oo xawaajiya haysatay waa ku darsan kartaa insha Allah, saas u ogaada. Waxaa kale kusoo darsanayaa toon. Toonta waa wax yar iyadana oon badnayn, qiyaasta qaadada afkeeda hore oo buuxdo waaye. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yar oo huruud ah. Huruudda kuma badinayay, waa wax yar oo meel fog ah. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa paprika, barbarooniga shiidan oo guduudka ah, waa kaasa. Isagana zaa-id guduud inay u noqoto ma rabi, balse wax yar oo qiyaas baan kusoo darsaday. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa asxaabta saliid. Saliidda korkaa uga soo daadinayaa, noocaanaan isticmaalayaa cooking oil coconut waaye, saliidda qumbaha waaye, balse tan waa lagu karsadaa cuntada. Marka korka dhanaan ka marinayaa insha Allah, ila socda, kor iyo hoos waa ka marinayaa. Asxaabey, dhaladaasa ku gelin rabaa foornada. Intaan dhalada waxaan kor saaray aluminium foil, wax yaroo saliida qumbaha kusoo shubay. Saa ujeedaanba waa marmarinayaa. Waxaan soo saaranayaa malalayga. Saa ujeediinba waa ku filan tahay, yacni sida la rabo waaye. Baaquli kugu filan ama dhalo kugu filan ayaa ku karinaysaa, ama saxanka weynka oo foornada lagu keeno ayaad ku duweysaa, ma garatay? Marka maasha Allah, stepka haddaad sameysid waxaad dareemeysaa dhadhan adi nooc kale, maasha Allah. Uma baahanaysid inaad kasoo gadatid maqaayad cuntada ama digaaga, yacni malaayga camal, gurigaa ku sameysan doontaa insha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay gabdho, uga faa'iideeya familka. Hadda diyaar waa asxaabta, geesan dhigayaa, waa daboolaya, 30 minute ayaa sugaya, 30 daqiiqo ayuu daboolnaana. Kabacdi aan foornada gelin doonaa, horey kama gelinayo foornada. Intaas bariiska iyo waxyaabihii aan ku dardarsan lahaa ayaa idinkaga faa'iideynayaa insha Allah, ila soc. Inta waxaan ku haystaa mashiin yar. Waxaan soo jarjaray yaanyo, ayadii diirka kamaana qaadin. Yaanyada laba xabo waaweyn bay ahayd. Waxaa kale kusoo darsanayaa barbarooni jab yar, waa ujeedaan. Sidoo kale kabsar caleen oon badnayn ayaan korka uga soo shubay, gacantaada buuxda camal. Marka asxaabta intaan baa isku soo shiidayaa, waana isku soo laabanayna markaan soo shiido. Inta waa soo shiiday, digsigaan dabka soo saartay. Waxaan kusoo shubayaa saliid igu filan qiyaasta bariiska. Asxaabta, waa taasaa, saliidda aaday u kululaatay. Laa ilaah, saa uga baqaayo leh. Saliidda saan le ugu soo shubi karaani, fulaya iska ahay. Marka hadda kabsarti, sorry, waxaa ujeedin waa toon saddex xabo aan soo tumay.
So wakaasa saliidii iyo basashii iyo toontii baan isku shiilay, maasha Allah. Saliidda wax la iska ilaaliyo way tahay, so waa ka baqaa inaa ka gubto. Marka asxaabteyda, inta waxaan ku haystaa heel shiidan. Heelka caadiga oon shiidnayn hadaa haysatidna kaba sii fiican. Ima yaalo, saas darteeda midka shiidan u isticmaalayaa. Sidoo kale waxaan isticmaalayaa qorfaha, sorry, heel, qorfo, haa, qorfo waa umaleynaa. Waxaan qorfa kusoo darsaday. Waa kaas, asxaabay, cinnamon roll oo shiidan waaye. Haddaa haysatid midka dhudhuubkana kaba sii fiican. Marka waa kaasa, asxaabta, waan usoo laabtay haddana, waan ka yara maqnaa waxyar. Waxaan soo diyaarsaday xawaaji aan soo tumay waaye. Intaa dabka saaray aan kululeeyay, kabacdi mooyaha kusoo tumay. Qiyaastiisa waa qaado buuxdo xawaajiga. Sidoo kale waxaan kusoo daray kabsartii iyo yaanyadii, wixii aan isku soo shiiday baa gab kusoo siisaa ujeedeenba. Waa kana, asxaabta, waa isku huuriyey, waa isku yaro kariyey, maasha Allah. Saa ujeediinba dhindhiin bay isku noqotay alaabtii. Waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo curry powder. Curry powderha noocan waaye midkaa isticmaalo, midkaa bariisku isticmaalo waa noocaas, basbaas ma lahan. Kan aan xawaaji, yacni digaag iyo waxyaabaha kale u isticmaalaan nooc kale waaye oo basbaaska leh. Soo asxaabay, saa ujeedaanba, maasha Allah tabaaraka Allah, bariiskii waa ujeedaan, yacni qudaartii wixii saa iskugu shiilay. Xabad oo waxaan kusoo darsanayaa maraq digaag. Qofkii aan u baahnayn maraq digaag waxyaabo kale ku darsan karaa, dhadhan kale waaya. Maraq digaag ma fiicna ay dhahdaan, balse dhaqankeenu waa waan isticmaalnaa anaga, dhiba kumaana arkin, waa waxna lagu soo koriyey. Soo asxaabta, aniga gurigeyga la-aantiisa waxba ma sameeyi. Soo waka qofkii aan rabin caafimaadkiisa, yani qofkii oo ka baqayaan uu iska dayn karaa. Muhiim maa inaad isticmaashid. Wax kastoo laga shakiyo waxbay kugu dhimayaan, soo adoo iska day sidaa dhaantid. Marka asxaabteyda, waa diyaar dee, wixii waan isku shiilnay. Waxaan kusoo darsanayaa biyo. Biyahana isla mashiintii aan kusoo shubay, qiyaasta mashiintii waaye aan ku shiiday yaanyadii, kabsartii, waxyaabihii. Soo ha u maleyna biyo wasaq inaa meeshaan kusoo shubay, waa biyo nadiif ah. Qiyaasta, asxaabta, bariiskan karinayo waa 2 galaas bar, biyahana waa 5 galaas. See idin yeelay, waa 5 galaas oo biyo. Balse waxaan sameyn doonaa hadhowdii kaama adkaanayo, bac ayaad korka ka saareysaa, waad huurineysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu noqonayaa bariis kaaliska arag ah oo furfur ah. Hadda saa ujeediinba bariiskii aan soo qaatay. Bariiska waa 2 galaas iyo bar, ma badno. Saa ujeediinba waa kaasa waan kusoo shubay, maasha Allah. Wax yaroo cusbaan soo qaadanayaa, waayo maraq digaaga kuma filna. Cusbada qiyaas ayaan kusoo darsanayaa, qiyaastana waa qaada haafkeeda, kama badinayay. Marka insha Allah, asxaabteeda sharafta badan, waxaa filayaa bariiska inaa idin fududeeyo oo qaab yar oo kaaliska arag iska fudud idin sameeyey. Maasha Allah, noocyo badan waa soo geliyey, balse kan wax ka fudud maba lahana isleeyahay. Hadda waan daboolayaa, markuu soo yaro karo ayaan isku soo laabanaynaa, asxaabey. Waa kan, asxaabta, waan soo laabtay. Dabkii igu dheeraa waa gaabiyey, dabkii aan kasoo bedelay. Hadda saas ma aho, waxa waaye waa daboola weli waaye, ma karin mana dhowo, balse waxaan soo diyaarsanayaa bac. Bacdaas ayaan korka ka saari doonaa. Wuu ii huurayaa, si wacan buu igu kari doonaa insha Allah. Ila socda, asxaabteyda. Asxaabta, waa usoo laabtay bariiskii, maasha Allah. Waqti badanaa ka maqnaa, yacni aduu waxaa ka maqnaa 10 daqiiqo camal. Maasha Allah, wuu gursaday, furfur buu noqday, kaaliska arag wuu noo karay. Jileec ma ahan, maasha Allah, jileec saa-id ma ahan, waa sidii aan rabnay, maasha Allah. Bariis furfur uu noqday. Hadda waan soo diyaarsanaya, saxan aan kusoo diyaarina. Intan waxaa waaye foornadii ayaa laga soo bixiyey alaabtii, waa kalluunkii yaraa, maasha Allah. Ujeediin biyuu dhalay, biyahana dhib ma lahan, Waxaa lagu darsanayaa waxyaabo kale, yacni bariiska xataa korkaa uga daadsan kartaa. Maraq yar waa kaaliska araga. Geesaas ka dhigeynaa, saxanaan soo saaranaya bariiska, waan isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabay, bariiska waa soo diyaariyey, maasha Allah. Malaygii aan korka kasoo saaranaya waa kaasa, maasha Allah. Wow, waa qado yar oo dhammaystiran oo dhadhan wanaagsan leh, caraf badan, kaaliska araga. Caruur iyo carabo waa la siin karaa, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay, ee uga faa'iideeya familka cuntadan, maasha Allah. Waa cunto yar oo dhadhan wanaagsan leh. Mooskii, cabitaankii, basbaaskii shiidnaa, wixii dhan soo diyaarsaday. Ani waa daalay intaas badan in sameeyey. Soo asxaabta, maasha Allah, waad mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidnillaah, insha Allah. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaan video waa video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.